Isha Israa'iil ilayn iyagay ahayd. Waxaa soo baxaya ama soo xoogaysanaya in dalalka Khaliijku ahaayeen isha ilaalisa Israa'iil, gaashaan aan laga gudbi karin. Bal xogtaan hooya. Cabsida ay ka qabtay Israa'iil dagaal ay la gasho Xisbullaahida Lubnaan way ka adkeyd midda Iiraan ugana walwal badnayd, taasoo ku xidhan habka digniinta gantaallada oo kala duwan. Aan kuu sababeeyo, gantaallada ama weerarada ka yimaada Xisbullah ma aha kuwo u baahan wakhti dheer si ay u soo gaaraan Israa'iil ama kuwo laga tabaabushaysan karo si loogu ordo godadka gantaalada laga galo. Waana sababtay u diidaysay una dhibsanaysay aysanna ugu dulqaadan karin furanta Xisbullah. Haddase furantay. Cid kastoo la hadli kartay way la hadashay, wadaxaajood iyo handadaadba, sida dowladda Lubnaan iyadoo u maraysa Maraykanka oo aad xoojinaysa inaysan Xisbullah dagaal ka soo gelin. Raadaarada Israa'iil ee Khaliijka. Mar walboo Iiraan gantaal soo tuurto, si ka duwan kuwa Lubnaan, waxaa looga digi jiray dadka Israa'iil, taasi oo fududayn jirtay inay godadka galaan. Sida uu sheegay sargaal sare oo Iiraana, khubarada militariga horey ayay u tuhunsanaayeen. Saldhigyada Maraykanka ee dhanka galbeed iyo waqooyi galbeed kaga teedsan Iiraan ee ku yaala dalalka Ciraaq, Kuweyt, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka ayaa u diri jiray dhambaalo raadaar oo tebinaya dhaqdhaqaaqa gantaalada Iiraan. Dhabar weyne waa la dhogor tiray kadib burburkii xoogganaa ee gaaray saldhigyadii gobolka ee Maraykanka. Israa'iil waxaa isugu mid noqon doona gantaalada ka imaanaya Iiraan iyo kuwa Lubnaan. Raggii dhogorta ilaalisa u ahaa Israa'iil iyagoo dharla ayaa dabaqadii dhalaalayay maalinba mid dhinac looga dumin. Warkoo kooban, wax walba sidii la moodaya ma noqon. Carabna cidlay afka leerinaysaa. Waxaa hadda soo baxaya in dalalka Khaliijku ay si hoose ula xiriirayaan militariga dalka Iiraan, iyagoo ka codsanaya in loo maciino oo gantaalada laga joojiyo, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo indhahooda ku arkay burbur xooggan oo soo gaaray saldhigyada Maraykanka iyo ceelalkoodii shidaalka oo gubanaya, taasi oo meesha ka saaraysa inay gabbaad u noqdaan Yuhuudda oo iyagii ayayba hadda ka maraysaa. Ibixiyo ibixi.
Iga bixi Allahayo.
Lamase hubee, tanna iga hoo. Si la mida siday Khaliijku u dirayeen tilmaamaha raadaarka gantaalada si dadka Israa'iil ay u galaan gabaadka, xogo waxaa jira sheegaya in gantaalada Xuutiyiinta laftirkooda laga tabin jiray foolasha waqooyi ee dhulka Soomaalida, oo gantaalka Yaman laga ridaa intuusan dhulka Yamanka dhammaan laga ogaan jiray Israa'iil, oo digniinuhu ka dhex daarmi jireen. Shinni aragtaa, malab aragtee, Maraykan aragtaa, Yahuud aragtee, iyagoo isku jira oo jihaadii ka hallawday, jaalayaal ma aragtaan?
Sidaanu baaxaanan hayn shaqadiibaa.